Waa gaari qanax oo kambaniga laga soo jiitay aan ilmaha ku wataa.
Taas waa biilka keliya. Gurigaad degan tahay ma lacag baa bixisaa? Free maa guriga?
Listen, listen.
Ma korontaad bixisaa? Ma biyaad bixisaa?
Aabbaha iyo kaniisadda ku dhashay wase ma hadli kara miyaa? Muudka gal.
Hadda maya, dadka dafiil anigu kuma caayine, mana ku caayaye.
May, waa ku caayaya, waa inaad dhegaysatid waxa aniga kuu sheegay.
Ha dhamaysatee de gabadha ha isfogaarisa, ha hadashee dhaaf.
Because wixii laguu soo sheega ana iila imaanaysaa, laakiin anaa hadda kuu sheegayo. Ana horta been iyo nahaabnimo iyo faan ha iigu imaanin. Waxaan ku dhahay cidda Zambia ugu taajirsan, Ilaahay baa taajir eh, baa ilmo u dhalay, laakiin ninka hantida iskale waa walaalkiis, asaga malahan, shuqulna kuma lahan. Guri waxaan deganahay saddex qol oo cariiri ah. Haddaa artid kaamirada, tag idheh beri subaxdii, kaamirada dhan kugu wada qabanaya. Waa ifahamta soo maahan? Waxaana ku deganahay 6000 oo kuwaajo. Markii 6000 oo kuwaajo loo dhigana, ma aqaana, ma $250 aan ku deganahay. Fadhiga ilmaha qadada ku cunaan hataa fadhi dheer room xataa ma lahan. Taajir taajir aa igu wareerisan. Gaarigan xunoo qanaxa eh oo jajaban oo kambaniga laga soo jiiday oo baydayli 200 oo kuwaaja lagu shubay, gaariga dhammaanayo. Horta lacagta isiiyaanba batrool baan ku shubaa. Anaa hadda kuu sheegayo, lacagta gabadheeda aabagorida loo soo diraa ilmaha ku biilaa. Taas ha kaa dhadhaqdo. Taajir iyo taajir aa inaga soo hartay. Ya laymana wasin warna i raac. Cida taajir ilmo waa u dhalay. Taas ii dhig. Ani xoole iyo dhaqaale midna kamaba hadlinba. Gaariga cadaa ku qafiifteen aa ku waalateenne, gaari kambaniga laga soo jiiday waa in adeer kambani baa laga soo jiiday, gaari kharaab eh waaye, laakiin ilmaha iskuul waa ku geystaa. Hantidana ninbaa iskale, aniga malihi. Haddaan maanta xanuunsad xataa dhakhtar ima geenayaan. Hadda kahor buu xataa ofiska igaga baxay dhahay, intuu ibilamiyo wuxuu dhahay waxba kuuma hayo, waxbana kuuma awoodo. Marka hanti nin iska leeyahay ani ha ii tilmaamin. Hantigana asagana ma lahan, walaalkiis baa iska leh. Biilkaasuna isiiya walaalkiis baana i biila aniga oo $320 isiiyo, 10,000 oo Zambiya ah. 300 oo doolarna batrool baan uga baxay oo ilmaha iskuul dugsi lagu geeya. Maxaa kuu soo haray? Biilkana lacagta gabadhayda aabaheedan ku biishaa guriga. Abnaqada aabiin wase cuntaa hadda ani cunto iyo guri iyo hanti iila kac kumaba dhihinba. Ina adeerow, aniga dhibaata ay haysato. Ooyintana dariskan la ahay, hooyo dhibana ahay, waa lay dilay, waa kuu sheegay. Riboodna ma geynin baan ku dhahay, askarna ma aadin. Waxaan iga gel naagtaa mud, askarna ma aadin, riboodna ma aadin. Daahir Diini gabadheeda si loo jajaro sawirkeeda waa kuu soo diray. Taasaa anu u bixi waaye oo 19 qodob laga duray. Zambia ma waxay igu qaban weysay? Ina adeer, Africo lacag waay. Hadduu u baahda caawa i qaariji kartaa labadii gabdhood oo Zambia lagu dilay, la jarjaray.
Fiiri, dhegeyso, abay,
Labadii gabdhood, midda reer Cali Maxamed, midda reer Cali Maxamed oo la jarjaray. Dhegeyso.
Gabdhahaaga markii fiiri, gabdhahaaga markii gabadhaada markii la dilay ma report garaysay iyadana?
Dhegeyso, dhegeyso. Hal saac kuma jiraysaa lay dhahay, lacag baan dul saarayaa, laakiin Ilaahay
Maya, iska daa wixii lagu dhahay. Ma reportay, yes or no?
Hadda Daahir waa hadalka dabada buu kaa galaa. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay Daahirow, gabadhaydii baan report bixinin aan ku dhahay.
Okay, waa ku fahansanahay.
Ma samee karo.
Fiiri, dhegeysa marka.
Lacag, Daahir, lacag lacag Ani Zambia ha igaga sheekeen lacag.
Na dhegeysa, dhegeyso. Na waxa kugu iman doona annagu kumaanaan su'aaline. Annagu waxaan ku su'aalnay tan taadii hore oo gabadhaada lagu dilayna ma aadan riboodin, tan maanta 3 days ago dhacdayna ma aadan riboodin. Stillna adaa public imaanayo oo calaacalayo oo shida sheeganaya. Ina adeeray, hadda hadalka
Waan imaanayaa public, waa imaanayaa, waa imaanayaa. Waxaan u imaanayaa ninka maanta banaanka cidlada igu dilay. Yacni guriga waxaan uga soo baxay aniga oo hadda guriga islaamida u joogaa. Nin banaan cidlo kugu dilay, gurigana mididuu kuugu shubayaa. Hadda waxaan u imaadana lacalla haddaan aniga dhinto, ani ninkaas baa i dilay. Ninkaas Cumar Maxamuud oo ree Mahad oo ilmaha u dhalaa i dilay. Waa kuu soo diray, waa kuu dhahay ciwaankayga waa ujeedaa, screenshotan kaaga soo meeshaan kuu soo saaray, lambarkaan kuu soo diray, lambarkaas isku fiiri. Daahirdiiniyo, Daahirdiiniyo, qabiil qabri kulama gelaayo. Ani waa dhibanahay.
Daahirow, ninka waa hal mar isii.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inuu qabri kula galeen.
Horta waa idin salaamay walaalay. Horta laba maada mid aday kuu taallaa.
Hadda fiiri, habradiisha habareer adaa watay. Fiiri, hadalka soo xir, wixii hore o dhan ka soo tag. Hadda conclusion baan iskugu imaanaynaa. Reerka aad hadda martida u tahay, kana speak one qof ka mid ah la hadli karaya saan u ogaano Waxaad sheegayso.
Maxay marti u tahay? Kii soo dilay iyo kuwaana waa isku mide. Majeerteenay usoo cararta Majeerteenayna ka cararta ayadu dad male miyaa?
Maya, waxbaan baarayna.
Waaba yaxartani, Ilaahay baan ku dhaartay. Na meesha hal qof adigoo aada xataa haddaa carootid oo xanaaqdid ma qabtid miyaa?
Meesha Hawiye ma degana miya?
Uma badna.
Maxaad adigu ciddaan ku dhex dhiga? Waaba sixiranta adiga laftirkaaga. Majeerteenaa ku dilay, darbigay kugu dileen, kuwa kaloo majeerteenaa inta soo aada gurigooda soo dhex fadhiisata. Laftigaagaaba habaar weyn qabo. Maxaa Majeerteenka car majeerteen u tag.
Xageen taga? Xageen taga?
Ma Soomaali kalaa meesha laga waayo? Waa adiga majeerteen gurigoodii kasoo baxo, mid kale u galay.
Xageen taga?
Annaga tag, dadkaa dhiigga rabtaa inaad ku korisid.
Maxay tahay? Waa Cumar Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud wey. Maxaa Majeerteen ka sheegta adu? Majeerteen waa fogtahay.
Iyada lafteeda wallahi aniga bareeshar ma rabay.
Laakiin habradishoy habradishoy Habradishoy, may maqashaa quruxdayde? Habradishoy, lama jeerteen dowladda ma lahe.
Ku maqnaa
Inantani ma jeerteen ila dowladda ma lahe. Gabadhan hadday dhibaata ku dhacday, sababtay u dacweyn weyday ninkan iskaga dacweyn weyday maxay tahay?
Inaadeer uma karta Anaa kuu sheegaya, fiiri, anigu Afrika anaa soo joogi jira, Kenyan intaasoo sano soo joogay. Afrika ninkii lacag lahaa weyn abbaay sharciga Afrika Wax uu taro ma jirto.
Ma dacwadda xitaa marka la gudbinayo?
Meeshaa tegaysaa, waa dacweynaysaa, ninkii baa tegaya, waa qof meesha laga yaqaan oo intaasoo sano joogay oo lacag kale lacag baa la bixinayaa.
Habradishoy, hadalka pointigiisa fahan. Habradishoy, fiiri. Day, day, day.
Maya, hadhow lacagta
Lacag hala siiyo.
Waa gabar ayada dhanba mentally abuse lagu samey gabadhaan waaba dhimatayba dee.
Hadda noo kaadi. Maya, habradishoy, dhegeyso. Habradishoy, pointiga aan ka doodayna ka hadlayno.
Ma noola dee, iyadoo noolay dhimatay. Majeerteenoo gabadhaan karsada.
Dee dhegeyso, habradishoy.
Wax kaloo idin haray ma lehe.
Habradishoy, dhegeyso. Dee horta u kaada adiga. Fiiri, pointiga laysku haysta ma aha maxay hadday dacwooto waa laga guulaysanayaa maaha. Waay bay u dacweyn weysay weeye oo annaga ay wax caddayna noo tusi weyday dhibaatada ku dhacday iyo tii gabadheeda ku dhacday labadaba ma hayso inaade.
Ayna
Dhegeyso, dhegeyso, gabadheeda sawirkeeda ma kuu soo Daahir Diini, gabadheeda sawirkeeda ma kuu soo Gabadheeda sawirkeeda ma kuu soo dirin?
Wadnaha la baabi'iyey. Qof iyadoo meeshaan joogo waa qof jirane. Eber laga dhigay ayada dhani.
Gabadheeda sawirkeeda Daardiini kuma soo dhigin. Daardiini iyo
Muxuu tarayaa sawir? Sawir muxuu tarayaa?
Gabadha si loo
Pointiga kala hadlaya fan booliis ma u tagtay? Sharciga ma u tagtay?
Ayro, Ilaahay baa ku xisaabinayo, wallaahi Ilaahay baa ku xisaabinayo, Ilaahay baa ku xisaabinayo aniga.
Aniga maxaa Ilaahay igu diraysaa? Aniga maxaan kuu dhibaa?
Ma tegi Gabadhan booliisna kuma tarayo, Daahiro.
Aniga maxaan kuu dhibaa?
Aniga Ilaahay baa ii qoray.
Horta Daahir Calisow aawa isaga? Daahir Calisow waxa
Daahir Calisow anaa ka warqabay, hawl buu ku jiraaye. Dhegeysta. Meeshaan annagaa joogne.
Daahir Diini maqlaysaa? Daahir Diini ma maqlaysaa? Horta arintan Ilaahay baa ii qoray. Haddaan ani been sheegay, waxaan ku dhahay lacag kuma raadsanayo. Qof inaan ceebeeyana ma rabo. Ceeb hal lug bay leedahay, kaa daba imaanaysaa. Aniga wallaahi waa dhibanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhibanahay. Ciwaankayga inuu jabsaday indhahaadaa ku aragtay. Lambarkaan kuu soo diray iyo lambarka meesha ku jira isku fiiriyaan ku dhahay. Ilmahayga, Daahir, waxaan uga soo tegay nafteeda in lay dilaan kasoo cararay. 3 beri gurigaan iskaga xiranahay, fahanti?
In adeer iska aamusto horta. Daahir Calisow, Daahir Diin waa majeerteen kale. Adigu majeerteen ka cabo, majeerteen u guur, majeerteen kale aad.
Lacag raadis
Ma majeerteen baa ku dhex meeraysanaysa oo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga mar hore dhammaystay, haddana raba inta kugu hartay inay ku dilaan, inkaari kugu dhacda.
Ani maya.
Iyada lafteedu waa mid habaaran.
Aniga horta aniga dhibkayga Ilaahay baa fahmi kara. Ilaahay subxaana qaadir baana culeyskayga qaaday kara, ma fahante? Laakiin haddaan dhinto aan ninkaasaa i dilay, lacag iniga ma rabo.
Okay, dhegeyso.
Ma rabo.
Hadda dhegeyso, dhegeyso. War baa soo dhacay, breaking news.
Wax ma riigayo.
Ikaad mudgal, mudgal. War baa soo dhacay. Ninka aad hadda gurigiisa joogto oo la yidhaahdo Xuseen Xoosh ii dhiibinaado.
Rasuulullah.
Mudgal.
Walaa quwwata illaa billah.
Way maqlaysaa?
Daahiro abow, qiyaali wax qiyaaliyaa jirto. Reality-gaan wada imaano. Aniga qof weyna ahay, dhoocil yar ma ihi. Hebel baa jooga iigu dhib mataal, anaa iga horta anise kuma hortaagni. Inaa adeer guri islaameedaan ku noolahay. Aniga
War gurigu nin majeerteen oo Cumar Maxamuud ah oo reer Xirsiya oo reer Aadan Xirsiya ma leeyahay? Anugu waa naqaan, inayiisa naqaan, haddana loo soo sheegay.
Dhegeyse Xuseen, wax la gurigaan ma lahay. Dhegeyse in adeer nin lambarkiisa ma ku siiyey? Waxaa weydiisaa.
Wow, haddaan ku celinayaa sug marka.
Gabadhii aaway dheh, meeqa beriya kaa maqan tahay dheh. Ha.
Adigu marka halkaan hadda ma magangelyaa usoo doonatay?
Midda labaad- Midda labaad muudka Gashid waaye. Muudka nabadgelyo ma aha.
In adeer in adeer adigu halkaan ma nabadgelyaa usoo doonta?
Lacala haddaa Habartiisooy. Habartiisooy.
Majeerteenaa ku soo dilay, majeerteen kalaa darin soo ag dhigatay, mid kale oo majeerteenaha u dacwoonaysaa. Adigu maxaa ka samaysanta? Mar horeyba ku karsadeen, adigu maba noolidba, ha iska kaa dishaan. Waxaada laada noolayn ma nooshaa hadda? Adigu inaa nooshaa ma isku aragtaa? Hadday dilaan, hadday mar horey ku dileen, saa intaad carartaa mid ka soo carootay oo ilmahaaga uga soo tagtaa, mid kale usoo hoyatay, aa midna u dacwoonaysaa. Mar hore majeerteen waa ku karsadeenbo, wax kuu harayna male. In adeeray macaaney, waxaan ku idhaahdaba ma garanayo wallaah.
Baa dhib male.
I can't say nothing.
Dhib male. Qof kasta wuxuu leeyahay lacag baa raadinaysaa, daraamaa wata. Ilaa haddaan daraamo rabo lixdeeda lacag cunug iga qaad. Ani waa dhibanahay.
Yacni qofka islaan eh baan i dareemi
Okay, hadda fiiri, hadda ilmahaaga yaa wadataa? Ma gabadhii oo Isaaq ahay?
Isaaqa bisaan wata, xagee oga soo tagaa?
Okay, dhegeyso marka. Lacagtii waagii lagu aruuriyey oo xawaalada ku taalay ma ka qaadatay?
Waa haystaa, lacag la'aan ma haysto.
Anugu informationkaaga dhan baan hayaa, dhegeyso marka.
Ma isticmaalo xataa.
Diyaar ma u tahay in magaalada ma ka bixi kartaa magaalada? Baasaboorkaagii ma wadataa?
Baasaboorkeyga waan wataa, Daahir. Gabadha yar baasaboorkeeda waxaa yaranahay.
Oo baasaboorkeedu muxuu ahaa? Midkii Zambiyaanka mise midkii?
Expire ka noqday maadaama ay 13 sano jirto, baasaboorka loo bedelaya, ma fahante? Beri haddaan helo waa dhaqaajinaya, caloosheeda waa xiranaya.
Caruurtan Cumar Axmed ma ka tegeysaa? Ma jarteen?
Ha, waa ka tegaya, waa ka tegaya, Daahir, because
Jiray ilmaheeda u koriyaa la dhahay, wallaahi bilaahi ka dhaqaaji.
Wallaahi waa dhibanaa.
Meeshay rabaan ha geysteen, mukulaal camal xataa ha cunaan. Awle berri ayagaaba ku dilaya.
Ilmahan mukulaalna cuni mayaane, sharaftay ku nool yihiin.
Ilma aabahoo dariiqa kugu dilay, fiiri, ilma aabahoo dariiqa kugu dilayo oo asagoo ku furay weliba ku dilayo.
Maya, habradisha waa qaldantahay. Waa qaldantahay habradisha. Ma caddayn baa haysaa adiga? Qoftan ma caddayn baa haysaa? Ma proof bay haysaa? Waa iska buuqaysa, iska qaylinaysa, iska ooyeysaa, wabaabay ku jirtaa. Zambia haddaan idin leeyahay, midda kale, Zambia furaheedu waa Maxamuud Saleebaan weeye.
Kor bilisaad kaba isma dheera. We know that what's going on.
Maxaa ka qaldanaa?
Waa sax. Daahiro, waa sax. Ha aamus muudka. Daahiro, waa sax, waa golo Maxamuud Saleebaan. Yes, you're right, because aniga hadduu dad igaga baqaynin ima dilin lahayn. Ha, laakiin qofka markaa ka awood badan tahay, aa ka xoog badan tahay oo qof aad uga baqayno, inaa Ilaahay uga baqdadaa fiican. You're right, waa golo Maxamuud Saleebaan. That why aan u aadi waaye aniga booliis. Hadalkaa ku hadlaysay, you're right, that why aan booliis u aadi waaye.
Maya, fiiri, aniga waxaan kuugu adkaynaya oo kuu leeyahay booliis ma aadid, waxaan kuu dhahayo wax kale maaha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad kasbatid oo caddayn aad tustid baan kaa rabaa. Wax caddayna ma haysa inaad eedayn baa wadaa.
Idhagayso. Waxba iima qaban karaan, waxba iima qaban karaan. Golahan waa golo Cumar Maxamuud, waxba layma qaban karo. Ani maanta dhan jaaliyadan wacaay, ninka Calbiir maal ah iga qabo waaye, ma fahante?
Iyo Calbir.
Berina waa ku celcelinaya, waa ree Mahad, ma fahante?
Ma telefonkiisa?
Waxaa hadda askar baa laygu raadinayaa, waxaa layga rabaa saxiix. Ani ilmo aan dhalay ma saxiixa.